Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee kalaha booliska iyo milatariga ayaa waxa uu maanta dagaal ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha iyaga online ayaa warkaasi Afgooye inooga soo diray.
Dagaalkan oo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee ku sugan saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii militariga Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen saldhigga booliiska oo la sheegay in ay ku xirnaayeen laba ka tirsan militariga oo lagu soo eedeeyey falal burcadnimo, kuwaas oo ciidanka booliisku ka soo xireen duleedka degmada Afgooye. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye, Dhamme Cabduqaadir Mursal Nunow, oo Universal TV la hadlay ayaa sheegay in booliisku iska difaaceen weerarkaas, khasaarana ay gaarsiiyeen raggii soo weeraray.
Iyow niman burcad ah oo dharka oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ururka Saliid degan, laba nin oo ka tirsana xalay baabuur jidka ku galay. Nimankii baabuurkii motoorkii ka gubeen, wixii saarana way ka qaateen. Xalay ciidamada booliiskaa soo qabtay. Markii la keenay saaka waxaan u yimid taliya ururkii. Taliya ururkii gaari Cabdibiloodhis ka wata noo yimid. Wuxuu yidhi nimankii inaan xag u gudbiyaan rabaa, igu wareeji. Dadkii shacabkii wax laga qaatay iyo nimankii maxkamadda u gudbinaynaa. Aniga ninkii wada hadlayno, ciidankii uu watay saldhigii dhexdiisay difaac ka galeen, xabadiina waa nagu bilaabay. Sida aad ugu jeedid saldhiggaad dhex taagan tahay, annagu markii hore dagaal iyo dhibaato uma diyaar garaysneen. Ciidamada booliska waad ogtahay, dadka meel dacwada shacabka lagu qaaday ayaan joognay. Dadkii oo dacwada lagu qaadayay waxaan aragnay baakami iyo qoryo meel walba, looq walba difaacna loogu jiro. Markii kadib ciidankii difaaca waardiyaha hayay iyo kuwii gudaha ku jirayna way isdiyaar gareeyeen. Aniga tali ururka bannaanka u soo baxnay. War maxay aheedeen? War annaga nimankan meesha ku xiran haddaan la soo deynin, madax badanaa maanta meesha laga qaada. Saldhigga ka dhex baxa. Intaas markaa amar biyo xabad yar waa lagu bilaabo.
Raggii soo weerar ma ka qabateen? Maxaana gaarsiiseen khasaaraha?
Wallaahi kolley saldhigga gudihiisa ilaa sooni ilaa xaragoona ceersanaynay, magaalada waa ka saarnay. Hal qofaa kolley ka dhaawacmay. Intii gaarigii ay wateenna hadda kolley gacanta lagu haya.
Ciidamada aad taliyaha u tahay dhankooda ka waran?
Wax na soo gaaray oo khasaaraha ma jiraan.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Asmara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaadhay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, waxaana halkaasi ka dhacaya shirka madaxda dalalka dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu ka furmay maanta magaalada Asmara ay kulan ku yeesheen. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgelaya wadahadaladan lana wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea, Etoobiya sida shacabka dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay, ayaa la yidhi, midnimada iyo weliba horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka daafuray shir shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay fursado shaqo abuur oo loo sameeyey 346 dhalinyaro oo laga kala keenay inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Maalgelinta dhalinyaradaas ayaa ku baxday lacag dhan 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Fursadaha shaqo abuur ee dhalinyaradan loo sameeyey waxaa iska kaashaday hay-adda USAID iyo qaar ka mid ah shirkadaha Soomaalida ka howlgala gudaha dalka. Maalgelinta loo sameeyey dhalinyaradan waxaa ka mid ah abuurka beeraha, maalgashiga kalluumeysiga, tiknolojiyadda iyo tamarta. Madasha daahfurka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, iyadoo guul ku tilmaamtay fursaddan shaqo abuur ee ay heleen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada In la siiyo fursado loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhallinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhallinyarada ku tiirsan khayraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhallinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ka hadlay fursadan shaqo abuure loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalkoo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayuu daawdilkaasi ahaa oo warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi, uu ka daafuray shir lagaga hadlayey arrimaha waxbarashada. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi Jabuuti inooga soo diray.
Shirkan looga hadlaya tayanta waxbarashada ee maanta ka furmay Jabuuti ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay madax ka kala timid wadamo kala duwan oo gobolka iyo meelo ka baxsanba ah. Waxaa shirkaasi madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay madax ka socotay wadamo ay ka mid yihiin Comoros, Uganda, Togo iyo wadamo kale. Kasokow madaxdaasi, waxaa shirkaasi ka qayb galay aqoon-yahano ka kala socda in ka badan 300 oo wadan. Shirkani ayaa waxaa qabanqaabiyey hay-adda Education Relief Foundation, waana kii saddexaad ee noociisa ah ee hay-addaasi ay qabato. Shirkan ayaa muddada 3da cisho ah u socda waxaa looga doodin doonaa sare u qaadidda iyo horumarinta tayada waxbarashada iyo sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen caruurta da-doodu u dhaxayso 6 ilaa 18 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkaasi furay, waxauna ugu horeyn soo dhoweeyey martidii shirka ka qaybgalaysay. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo midoobo dadaalka loogu jiro horumarinta waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalaysay shirkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna ka hadlay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale doorka waxbarashada Soomaaliya.
Shirkan waa in adduunyadu ay ku eegto in tacliinta adduunku ay isku dheela tiran tahay, loona wada dhan yahay oo aan cidna gadaal looga tegin. Waana meesha muxuu ahaa ahmiyaddiisa ugu weyn oo shirku leeyahay. Labada maalin ee soo socoto iyo maantay gelinkeeda dambe ayaa aad layskula dhigi doonaa. Khubaraa arrintaas soo daraasaysayna ay ka hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid oo aad u fara badan oo wasiirada waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada sare intaba ee adduunka dacladiis ka yimidna ay isku wada joogaan. Aad baa loo qoondayn doonaa, loogana wada hadli doonaa. Insha Allahu wax ku oola Ayaana ka soo bixi doona. Annaga waddan ahaan runtii colaadaha dhacay daraaddeed xoogoo waan ka dambaynaa dalal badan, laakiin xowliga aan wax ku wadno waxaan is leenahay waddamo badan oo horumaray ayaad ku xowli tihiin. Dhinaca muxuu ahaa in tacliinta laga wada qayb galo, qofka naafada, muxuu ahaa carruurta naafada iyo carruurta muxuu ahaa baahida gaarkaa qabo. Runtii annaga dastuurkeennuna wuu farayaa, muxuu ahaa sharciga waddanka uu leeyahayna wuu adkaynaya, dastuurka ayuu fasirayaa. Siyaasadda xukuumadduna si aada ayay u caddahay, muxuu ahaa in tacliinta Soomaaliya laga wada qayb galo. Tabar waa meesheeda, laakiin ku talagalku waa in laga qayb galo.
Wasiirka waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay kadib furitaankii shirkaasi ayaa sheegay waxyaabaha ay Jabuuti ku mutaysatay martigelinta shirkan caalamiga ah.
Madaxweynaha dalku, sidaad ogsoontiinbaba, 2000 xaggu ka soo qaaday waxbarashada dalka uu dhigay, salka uu dhigay, maxaa la yidhaha, iskoolka jadiidka Jabuuti. Maanta joogtidaankaas ay joogaan dalalka kala duwan, afarta qaaradood kala shanta qaaradood ka wada yimiday, waxay tilmaam u tahay, waxay tusaysaa waxaa la yidhaha luqada aan leenahay educationkan education oo cidba cid laga tegayn. Waxaa ilmaha yar da'da u gaadhay waxbarashadaba inuu ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu waxbarashadiisa helo, amba ha joogo waddanka meesha ugu shishaysa ha joogo, amba ha noqdo dhibaato gaar ha yeesho, xanuun gaar ha yeesho, amba wuxuu doona ha ahaado, amba ha ahaado sexku doona, saan soo sheegin, inuu waxbarasho helo xaq buu tahay durwaagaas. Markaas waxaa la yidhaha waa inclusivity-ga. Inclusivity-ga waxa dheeraatana la sheegayo equilibriga sheegano waxa weeyaan equilibrium, waxa weeyaan isku dheelitiran, waxbarasho isku dheelitiran. Saan haddeer soo micnaynayay, 2000 markaan bilownay waxbarashada Jabuuti ee jadiidka ah, waxaan ku kacnay, taasina waa cajiibo, wax badan maanu haysan. Haddana waxa weeyaan waa doonis iyo maxaa la yidhaahaa rabitaan iyo maxaa la yidhaha fikir dheer uu madaxweynaha dalku arkayay inuu yidhaaho maanta laga bilaabo waxaan ka sheekaysanaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa beritoole iskoolka Jabuuti.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid. Magaalada Londonna waxaa xaflad soo dhoweyn ah lagu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka ayaa warkaasi waxau inooga soo diray London.
Soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada tan ee London madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna sidoo kale guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa imaaneysa kadib markii booqasho gaaban oo ku joogay wadankan Ingiriiska. Marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekeeyey taariikhda madaxweyne Shariif iyo weliba sidoo kale ayagoona bogaadin iyo weliba dardaaran u jeediyey, waxayna sidoo kale sheegeen in Sheekh Shariif uu yahay shakhsiga keliya ee isku soo dabaali kara bulshada Soomaaliyeed, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Gudoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad ogtihiin madaxweyne la jecel yahay, Ilaahay mahadan gaadhe ah, oo aad waana idinka mahad celinaya soo dhaweynta aad noo soo dhaweyseen. Madashuna waa meesha aan isleenahay maanta waa meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadin doono.
Waxaa marag aan loo raadinayn ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan u og tahay madaxweynuhu intuu uu ma taqaannaa waddanka madaxweynaha ka ahaa, waad la socotaan wanaaggii iyo nabaddii iyo Soomaali sukeenkii uu qabtay.
Sheekh Shariif waa madaxweynaha keliya markii laga soo tago Aadan Cabdulle Cismaan waagii aan xorriyadda qaadanay, waa madaxweynaha wax la taaban kara dalkaas u qabtay, waa madaxweynaha nabad keenay, waa madaxweynaha Xamar in la isku doorto keenay, waa madaxweynaha keenay, maxaan kuu sheegaa, kumeel gaar inaan ka gudubno. Miyausan ahayn aabbaha ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay madaxweyne guddoomiye, ku soo dhowow London, ku soo dhowow London.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee UK waxaan si buuxda u soo dhaweynaynaa annagana guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa in Soomaalidu iskaashataa, Ay isticmaashaa markay dibadda joogaanna sistamka jira inay difaac ku galaan.
Anigoo ku hadlaayo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Himilo Qaran, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, guddoomiye Ibraahim, dhammaan martida dhan aan wada salaamayaa. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, soo dhawaaw.
Waxaan leenahay soo dhowow, meel walboo laga jecel yahay, waan ku rabnaa, waan ku soo dalbannay.
Haddii aad doonaysaan dadka sharafta leh ee caawa meeshan jooga, isbeddel shacabka Soomaaliyeed uu raalli ka yahay inuu ka dhaco 2020, waxaa waajib ah oo waajib inagu ah dadkiinnan halkan jooga laga bilaaba caawa in kambeynka Shariif Sheekh Axmed aad gashaan.
Maaha markii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gaaro magaalada tan ee London, balse kulankan ama socdaalkan ayaa wuxuu ugu duwan yahay asagoo hadda ah guddoomiyaha axsaabta ama madasha xisbiyada oo ah axsaab ay ku midoobeen axsaab kala duwan ama xisbiye kala duwan oo dalka ka dhisan. Waxaana sidoo kale socdaalkiisa iyo hadalkiisa oo khudbada intuu jeedinayo madaxweynaha oo ka dhawaajiyey qodobada inta badan ee uu taagan tahay madasha qaran.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakhti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la isu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taagannahay axsaab waaye, waxaan u taagannahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabnaa in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay, laakiin ma jirtaa waaye, ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo taasaan rabnaa, taasaan rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaan rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerayno gaara ma jirto. Qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay faraha kala baxdo, isu daysa dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano, kii soo baxana ha lala shaq.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashiid, Universal TV, London.
Mahadsanid. Magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolisna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo dhinaca dhaqanka ah. Waryaha iyaga Deeq Darajo ayaa warkaas inoo soo diray.
Gogoshani oo ahayd mid ka duwan xafladihii lagu qaban jiray magaalada Minneapolis ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddiga sare ee midnimada Gorgaarta Hawiye, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu raaligelinayo islamarkaana cafis lagu weydiisanayo walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan. Marka ay bilaabatay munaasabadda islamarkaana laga taariikhiyey sida ay wax u dhaceen, ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii xafladda.
Istaagayna ilaa aad microfonka qaadatiin oo istaaga tirahdeen.
Arrintan waa arrin dhaqan, asaaskeedu bays waxa uu ah oday dhaqameedyada soo jireenka ah. Ayagaa dadku dhagaystaan. Raggan hadda hawsha halkaas soo gaadhsiiyey, meeshii ugu fiicnayd bay ayay soo gaadhsiiyeen. Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad, marti sharaf inay u sameeyaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn. Taasaa xaalmarin oo ah.
Taasaa cafis noo ah, taasaa wax kasta nooga fiican.
Annagoo Maxamuud Gorgaataana waan wareejinnay. Gorgaataha kaloo dhan ku soo dhowaaw, Suldaan. Allahu akbar.
Anna waanu wareejiyey adinkoo indhihiinna ku arkaayo.
Wixii horane waa hereen, Hawiyaad u tihiin horyaal. Wixii horane waa hereen, u tihiin horyaal. Inay nugu isir yihiin intii islaamehay ogaw, inay nugu isir yihiin intii islaamehey ogaw.
Gaarte waa nin walaala oo curada oo naga mid ahaa oo dhibaato loo geystay.
Waxaan rabaa inaan saxo awowyaasheen annaga dhibka ay geysteen iyo dembiga ay galeen. Aniga inaan walaalkay aan u hoydo, aan idhaa raalli ahaa, waxba ii dhibi mayso, asna waxbay u naataa.
Dilaan isnacaan waa dabiicadda, dabiicaddaa keenta. Waxa keenta bini aadmi baan nahay, shaydaan baa dhex muquurta, way dhacaan waxaas. Laakiin mid baa ka sii daranoo inkiraadda khatara, inkiraadda ayaa khatara.
500 oo sano inaa iga caraysiisid, laakiin aniga caawa hal saac keliya aad iga xanaaqdid macquul maahan, ma garateen? Adeero maadsanta, maasha Allah, maasha Allah.
Oo ku hadlaya magaca lixda Hawiye oo liibaantay curadkeennu, waxaan qirayaa anigoo naag isina ah oo ugaansada ku abtirsada 11 ugaas, waxaan qirayaa oo midkaan eedada u ahay caawa ku wareejiyay nimanka Maxamed Gurgaato. Dadku waa iska hadlaa.
Ilaahuna wada cafi, Ilaahu xubnaheenna oo dhan Ilaahu noo xifdi, Ilaahu indhaheenna sharta ka xifdi, Ilaahu dhegaheenna sharta ka xifdi, Ilaahu carabkeenna sharta ka xifdi.
Gogoshani ayaa ahayd tii afraad, waxaana la ballan qaaday in la gaarsiin doono Soomaali oo dhan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Mahadsanid. Mas-uuliyiinta dowladda hoose uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kuna weheliyaan wasiirada wasaaradaha howlaha guud, gaashaandhigga iyo weliba abaandulaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay maanta si wada jir ay u dhagax dhigeen waddo laami ah oo laga hirgelin doono xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu ka soo qayb galay dhagax dhigaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Talis guud ahaan waxaanu ku darsannay qaybtayadii contributionka si laamigaasi u hirgalo.
Dadku waxay soranayaan dowladdii hoose talow sidan imika wuxu qabata maxay ugu qaban weyday? Waxaanu wax ugu qaban weynay mar daamurraanu sugaynay, mar cashuurtaydaan sidan u bixinin. Iminka contributionkii bay dadkii soo fahmayaan oo dowladdii hoosena barhkeeda ilaa weligeed la baryaysay bay dadka u soo bandhigaysaa. Annagu ka gol ahaana 7dii sannaanu joognay, dee waxaannu waddooyin samaynay indhii caafimaad qabaa way arkayaan, waananu soo bandhigaynaa, mid mid baannu idiin taabsiin doonnaa. Waxa aan leeyahay haddaba oon kaga baxayaa, dee waa arkaysaan maantaba intaasoo wasaaradood waxay halkaa kaga dhawaaqayaan contribution.
Runtii maanta waa inoo farxad, waana xil iyo dee mas-uuliyadayna saaran horumarka dalka oo waxaa laynoo doortay. Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose inay maanta waddadan aynu dhagax dhigno. Waxaana noqon doontaa insha Allah waddo dhaqsa u dhammaata sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, guud ahaan ana ku hadlaya afka wasaaradaha, waxaan halkan ka ballan qaadana wixii contribution ah inaanu diyaar la nahay insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradu bixin doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay adduunyada horta waa inagu kici oo baryahan dambe waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa waxqabad aad u wanaagsan oo miidiyaan aad ugala soconnaa aad u ballaadhan bay wadaan.
Runtii waddadaasi waxaan leeyahay waxay ka soo bilaabmaysaa Biibsiga, waxay maraysaa hay-adaha marka laga tago wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasaaradda biyaha, deedna waxay gelaysaa taliskii 31aad Birjeex. Runtii waddadaa dadka hareeraha ka degan waxaanu leenahay in laga guuro, biyomareenna way leedahay, biyomareenkeedana in loo banneeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul samaynta Galmudug. Wariyahayaga Xasan Kaafi ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray South Africa.
Kadib markii maamulka Galmudug lagu dhawaaqay in si rasmiya loo samaynayo, ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf xoogan oo u dhexeeyey maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo taasi 2 sano ka hor meesha laga saaray, islamarkaana heshiis wadajir ah lala gaaray maamulka Ahlu Sunna, ayaa haatan waxay u muuqanaysaa mid mar kale soo laba kaclaysay, waxaana xaaladdu ay haatan tahay mid aad u cakiran. Haddaba hadalhaynta muddooyinka ugu dambeeyey ee ka soo baxayay maamulka Galmudug ayaa saameyn ku yeeshay Soomaalida meel weliba ay joogto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha maamulkaasi Galmudug.
Haddii dadka Galmudug aynan helin dowlad u adeegta, danahoodana ka shaqaysa, kuna xiran dowladda federaalka Soomaaliya, guul ma gaari doonto. Dowlad farojaa oo aan meel ku xirayn ee ordee oo aan intaan ka aragnay ku filan. Dowlad iskeed u qaraabee ma anfacdo. Dowlad waxaa anfaca dadkana u shaqeeya, dowladda Soomaaliya la shaqay karto. Taas saas awgeed marka waxaa laga maarmaana dadweynaha Galmudug in ay kala doortaan 4 sano kale iska daba wareega iyo 4 sano oo barwaaqo ah oo ogol oo dowladnimada iyo dadkii loogu talagalay in la shaqaysa ah.
Waxaan u arkaa qaabka Galmudug hadda ay wax uga socdaan, wallaahi qaab la dhihi karo wax wanaaga laga malaysan karo inaysan ahayn. Waxaan aaminsanahay sida hadda ay ku socoto, hadday kusii socoto hadda waxaan dareemaynaa afar Galmudug inay ka jirto Galmudug: Ahlu Sunna oo meel degan, qoladii mucaaradkii iyo musharaxiintii oo meel degay ayaga laftooda, qoladii oo nabad iyo nolol la dhahayo ayaguna meel degay, Xaafna wuxuu degan yahay Galkacyo. Waxaan dareemaynaa marka Galmudugtii waxaa yiri maamaayo waxaa jirtay ah, war haddaadan wax u tarayn ha uga darin. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ahayn Galmudug qaabka ay ula macaamishay qaab ay inay noocaas ula macaamisho.
Wallaahi maamulka Galmudug hadda dowladda ay weegaleeleyso, haddii aan ra'yigay ka dhiibto, waxay ila tahay in meel fiican wax marayaan, dowladduna ay juhdi badan ku bixisay. 89 xildhibaan hadda meesha joogto iyo guddoomiyahoodii. Hadda wax dhimana waa dhammaystirka, insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaana waa madaxweynihii in lagu xijiyo.
Dowladda federaalka ayaa weli ugu jirta dadaal sidii ay xal ugu heli lahayd xaaladda kacsan ee ka jirta deegaanada Galmudug, waxaana dadka reer Galmudug haatan ay doonayaan in ay helaan maamul la shaqayn kara dowladda federaalka. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxa ay maanta howlgallo shaqo oo ay ku banaynayaan qaar ka mid ah guryaha magaaladaasi ay ka bilaabeen magaalada Gabiley. Wariyahayaga Cabdirasaaq Ilka Case ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi ayaa magaalada Gabiley ka sameeyey howlgallo shaqo oo lagu baabiinayo meherado iyo barandayaal ka dhisnaa wadooyinka hareerahooga, isla markaana soo galay wadada. Howlgalkani shaqo ee lagu baabiinayo meheradaha sandaqadaha ah iyo weliba barandayaasha oo la bilaabay subaxnimadii hore saaka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanu yidhi:
Marka ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta Qushi iyo taliya xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda howlaha guud iyo cid kastoo halkan hawl ka qaadatay. Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay, sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee harsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqo lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambeba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare haray haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqasho ay ku tagtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waryahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan la dhisay golaha deegaanka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi waxaa kala bar ama 50% loo doortay haween. Arrintan ayaana noqotay tii ugu horreysay tan iyo markii la bilaabay dhismaha golayaasha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa doorashada kadib booqasho ku tagtay magaalada Diinsoor si ay u bogaadiso doorka haweenku ay ku yeesheen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Diinsoor. Deeqa Yaasiin, wasiirka haweenka, ayaa warbaahinta u sheegtay in bulshada reer Diinsoor ay qaadeen tillaabo ku dayasho mudan oo lagu faani karo, islamarkaana arrintan ay dhiiri gelinayso dadaalada kor lagu qaadayo doorka haweenka ee ka qaybgalka maamulka dalka.
Waxaa mahadda iska leh odayaasha oo soo xulay oo u garta gabdhahooda inay hoggaanka u qaban karaan, islamarkaasna ay maaragtay ku aamineen inay maaragtay bulshada hore u socodsiin karaan. Sidaasoo kale shacabka reer Diinsoor oo ayaguna doortay, ogolaaday ammaantaas in ka badan waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh maamulka Koonfur Galbeed. Waad iskaashateen, iskaashigiinii ayaa wuxuu dhaliyey in aad 50% awoodda gabdhaha siisaan. Waxaad go'aansateen in aad gabdhihiinnii ku aamintaan waxa ugu weyn lagu aaminayo oo ah horumarinta bulshada. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Diinsoor waxa waaye waa magaaladii, waa degmadii ugu horreysay oo mudan in sanadkii lasoo dhaafay Mars himilo ayaan lahayn, himiladaasoo ah shirweyne weyn oo haween isugu yimaadeen oo uu ka soo baxay axdi qarmeed loo yaqaano axdiga haweenka. Sanad ka horaan waxaan dhahnay ay gabdhuhu dhaheen 50% rabnaa. Waxay ahayd wax la riyo, laakiin maanta dhab waay. Idinka ayaa dhab ka dhigteen 50%na gabdhihiina inaad siisaan. Tan marka gadaal loogama noqonayo. 2020 iyo 21-ka rajo ayaa jirta, rajo ayaa jirta in 50kii aan rabnay ay Diinsoor keentay inaanan gadaal uga noqon.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilaahi Axmed Nuur. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa xaflad soo dhoweyna waxay u qabteen xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Mar kale warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaalida Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo maalmahani socdaal shaqo ku jooga dalka Mareykanka. Munaasabad ballaaran oo si hersar loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey hogaamiye Aadan Barre Ducaale.
I am very honored to welcome Honorable Majority Leader of Kenyan Parliament, Honorable Adan Barre Duale, to
Caawa waxaa inala jooga oo marti inoo ah oynu soo dhowaynaynaa saaxiib aynu jecel lahay oon qalbi furan iyo caleemo qoyan ku soo dhoweynayno, majority leaderka baarlamaanka Kenya, Aadan Barrow Ducaale weeye.
Kusoo dhaweeyo His Excellence Honorable Aadan Barre Ducaale. Kusoo dhawow, guddoomiye, Speaker of the House or Majority Leader of Kenyan Parliament. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kaleeto kasoo qaybgalayaasha sharafta badan, gabdhaha qiimaha badan ee caawa barafkan iyo winterkan Usoo qasday inay xafladdan ka soo qayb galaan oo Aadan nala soo dhaweeyaan.
It gives me an enormous pleasure this evening to welcome one of the most esteemed East Africans, one of the most esteemed Kenyans, particularly one of the most esteemed Kenyan Somalis, but a leader in Kenya.
Innaga oo kulligeen caawa u nimid inaan soo dhaweyno shaksi qaali inugu ah, shaksi siyaasadda Geeska Afrika muhiimad aada u weyn ku leh.
Farxad bay ii tahay shakhsiyan ahaan inaan soo dhoweeyo Mheshimiwa Ducaale. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, karibu nyumbani, Minnesota ni nyumbani.
Marka anigoo soo koobaya, sababtoo ah waxaynu halkan wada nimid inaynu soo dhaweyno, dhegaysanana xildhibaanka hoggaanka qaaliga inagu wada ah, Aadan Barre Ducaale.
Waad mahadsan tihiin, waad isoo dhaweyseen. Minnesota waxaan u soo mara uun inuu tol iga jiro, inuu dad wanaag fiican uu jaaliyad ay degan tahay. Anigoo ka imaaday Arizona, meel baraf jirin, ayaad baraf igu soo dhaweyseen. Haddana waxaan u socdaa Washington DC. Marka waad mahadsantihiin, waad i sharafteen, Ilaaha idin sharfo. Minnesota markii igu dambeysay iyo hadda isbeddel weyn ayaad samayseen, midnimaad muujiseen, waad midowde. Midowgiini wuxuu keenay inaad siyaasigii waddankan iyo statekan aad qayb ka qaadatiin.
Aadan Barre Ducaale ayaa ku wajahan magaalada Washington, wuxuuna la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda dalka Maraykanka. Deeq Darajooyin, Fasal TV, Minnesota.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa markii ugu horeysay ay heleen fursad ay ubadkoodu ku barayaan diinta Islaamka iyo weliba axaadiista, waxaana loo furay dugsi weyn oo loogu magac daray Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Salmaan Jamaal Siciid ayaa warkaasi noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara waxay mar kale ay heleen fursad ay caruurtooda ay ugu heli karaan barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo weliba tafsiirka, kadib markii xaafadda Saraay ee duleedka Ankara, kaabigana ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, laga hirigeliyey dugsi casriyeysan kaasoo loogu magacdaray Sheekh Cali Suufi. Madashii furitaanka dugsigana waxaa lagu marti qaaday caalimka weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadalla ka jeediyey maamulaha dugsigana, Sheekh Axmed Cabduqaadir Alxaaje.
Ulajeedada loo aasaasay markaska kan waxa weeyaan baahi jirto aawadeeda. Waxaan xasuustaa mar habraha hooyooyinka meeshaan degan mid ka mid ah iyo wiilkayga ayaa gaari ku kulmeen, way iswaraysteen. Kadibna waxay u sheegtay inay u baahan yihiin dad Qur-aanka baro, maadaama ay dibadda ay ka yimaadeen, ay u baahan yihiin dad wax u sheego. Kadibna markay fariintii ii soo gaartay, aniga ma degani xaafadda tan, magaalo kalean deganahay oo meeshan ay u jirto 2 saac oo kale oo Jankara la yidhaahdo. Markay ii soo gaartay, yani isla markii waxaa igu dhalatay oo aan go'aansaday in aan imaado, aan saacido, wahaakada.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana magaalada Ankara degan ayaa baaq u jeediyey bulshada Soomaaliyeed si dugsigan jiritaankiisa looga fikiro.
Marka waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ikraaman wa ijlaalan lisheekh Cali Suufi, madrasadan in ijaar ahaato waa ka mamnuuc biidn illah. Waxaan rabnaa madrasadan in la iibiyo ikraaman lishaykhina, inaynu iibsano, waayo ummadda isku mid maahan. Anaka alxamdulillah madrasadeen Ilaahay fadligiisa waa iibsanay. Waxyaabaha u iibiyo waxaan ka cabsanaya waxay ahayd in meeshii madraso ay noqoto kiro ah, kadib dadka isku mid ma ahan, derisaa la leeyahay, dad diin nacaba iska jiro. Haddii qof ay kaa dacwado, waxa weeyaan way ku sahlan tahay in meesha laga bixiyo, meeshii meel kale u wareegto, u guurto. Saas daraaddeed waa iibsanay bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala.
Camal ka weyn oo Fardi ummadana uu ka shaqeeyo haddii uu jiri lahaa, nebigaa noo tilmaami lahaa. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummadda kan ugu khayr badan ayuu ku tilmaamay, kama saxa fi saxiixi Albukhaari wagayrihi ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka waxaana tajribi ahaan loo arkay oo mushaahadahoo la arkayaa, taariikhna lagu hayaa, qof kasta, qof kuu doona ha noqdo, ilmo kaste oo qur'aanka u hormaro oo qur'aanka lagu mashquuliyo, qur'aanka waqtigiisa intuu geliyo, dabadeedna qur'aankii barta, inuu naajix noqdo xayaatadiisoo dhanba, noloshiisoo dhanba. Waxaa muttafaq calayha ah xataa madaarista, iskuulaadka mawaadan caadiga la baranayo, kuwa ugu hormara had iyo goor waxay noqdaan xufaadda. Meel kaste oo yani nolosha furuucdeeda ka mid ah waxaa had iyo goor ugu horeeya qur'aanka, lianna Ilaahay baa qur'aanka waa kalaamullah, Ilahay baa barakeeyey.
Hooyooyinka carruurtooda wax lagu baro dugsigan ayaa waxa ay ii sheegeen inay farxad weyn ay u tahay in dugsi noocan oo kale ah laga furo xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Ankara.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxay ahaydeen horta, waxaa jira markii hore dugsiga ayaan guriga ayaa macalin, maxay ahayd, qiraa'atul qur-aanka si fiican u yaqaanaa. Haddana dugsigan macalinka ah baa noo dhigi jiray, ciyaalkayga u dhigi jiray, alxamdulilah. Laakiin hadda madrasada weyne sheekheenu weynaa ee qaariga ah Soomaaliyeed loogu magac daray bay hadda ay bilaabeen, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Mahadsanid. Halkaad daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo uu Axmed Shire Falagle uu ku soo bandhigayey musharaxnimadiisa. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay madasha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa, islamarkaana ay taageersan yihiin, iyagoona ka dalbaday inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira Galmudug.
Raggan wada faydan, raggan wada faydan, fardaha wada saaran, fagaaraha iskeenay, nin kastaaba dhankiisa inuu ku fadhiista xilkaa hadda uu filanayo. Markii aan wada fayray, falagooda aan baaray, isagaa ugu fiicane, falagla ugu tuura, warfood ka wada siiya.
Inaadna hoggaamisaan rabnaa. Kaarkii Cabdulaahi Ciise oo Soomaaliya gobonimada leegtay gaarsiiyey jeebkaaguu ku jiraa, jifadiisiina waata.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo, inaan ka sheego anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada Galmudug. Annagu musharax waxaan u naqaanaa ninkii isdiiwaan geliya oo qaata shahaadada musharaxnimo. Dee ninkii yidhaahda laamiga ka yidhaahdaa muxuu ahaa musharaxaan ahay, xildhibaanada Galmudug diyaar uma ahan inay qof walbaba ay hoos istaagaano yidhaahdaan bal waxaad rabto noo sheeg.
Axmed Shire Falagle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa been abuura ku tilmaamay inuu malxiisa u yahay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu iskiis isku soo taagay inuu noqdo musharax.
Waxaa siyaasadda ku soo kordhay rag lacag wata oo inay dad wax ku gataan raba, lacagtooda jeclo ku hayso, inay wax helaanna raba. Qaarkood waxay siyaasadda u beddeleen qofkii ay is yidhaahdaan ma hollin kartaan inay u magac bixiyaan oo yidhaahdaan waa waxa weeye wixii la odhan jiray arooska lagu soo dari jiray maxlal may ah.
Sidoo kale musharaxa ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug.
Galmudug dadka qaarkiis waxaa deeqda cuntaa deeqda, dadka qaarkiis waxaa deeqda nabad baa deeqda, dadka qaar Galmudug waxaa deeqda war goobannimo leh oo dadnimo leh oo ballan leh Oo haddii Ilaahay ku rooye meesha loo soo wada ogyahay, geediga iyagu iyo midnimada iyadu waxay ku jiraan inaan gacnahaas qabsanno. Waxaa Mudug waxaa lagu xantaa waa dad active ah oo xaniyo badan oo geesiyaalah. Geesinimada badan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, geesinimada badan ama kartida badani waxay bi'isaa horumarka qaarkiis, sababtu qof walba hadduu fariid noqdo wax la kuwa la heli maayo. Waana midda keentay in annagu aan qabiil u dagaalsanayn aan wax noo dhismi waayaan. Nasiib wanaag haddana nasiib darro waxa ah maamulka aan raba inaan madaxweynaha ka noqdo oo dadkiisu halkaa fadhiyaan waa maamulka Soomaaliya ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya oo ugu Soomaalisan. Cid samayn karta ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu labaduba waa Galmudug. Maamul goboleed isku darsan kara ma leh. Ceeb bay nagu tahay marka inaanu ka sarro inala ku xanta ma ahan. Dowladda federaalka ayaa wadata iyo dowladda federaalka xagga dowladda federaalka. Haddii dadkii Soomaaliyeed oo kale ay ka nabad gashay, reer Galmudug waxay ahayd inay barigantaalaan oo geesaha ka istaagaan, maadaama labada xil ee ugu sarreeya ayagu haystaan. Markii ay taas dhici weydana nafsiga baa nagu soo noqdo, annagaa midba meel ka bax.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Ceelafweyna waxaa laga bilaabay xarun caafimaad oo bulshada deegaankaasi ay ku dhisaso iskaa wax u qabso. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Barre ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Bilowgan xaruntani caafimaad ee loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka caafimaadka u baahan ee degmada Ceelafweyn oo ay si rasmi ah loo bilaabay dhismihiisa, islamarkaasina bilowgii koowaad ee seeska loo dhigay, ayaa noqonaya mid ay iskaa wax u qabso ku dhisanayaan bulshada degmada Ceelafweyn oo isu tashi sameeyey. Salaadiin, cuqaal, guddiyo, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba dadkii soo abaabulay in dhismahani la dhiso ayaa baaq ka dul diray goobta uu ka socdo dhismahani, waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato islamarkaasina laysgarab taago dhismahani iskaa wax u qabso ay ku dhufsanayso bulshada magaalada Ceelafweyn oo kasoo kabanaysa 4 sano oo colaado sokeeya deegaanadan ka socdeen.
Hadda 2 wiig laga joogo ayaanu halkan isugu nimi annagoo dad magaalada degan oo isxilqaamay ah. Waxaanu ka codsanay qolada dowladda hoose inay dhulna siiso, iyagoo aad ugu mahadsan dhulkii wayna siiyeen. Maalintii hore aanu dhagax dhignay, adigu midaa 3 wiig 2 wiig baa laga joogaa. Maanta waxaanu u gudubnay waxqabad iyo dee bilow. Seeskii waa kaasoo waa bilownay, waa qaabkii labaad bay maraysaa. Waxaa marka aanu doonaynaa oo ku boorinaynaa dadka waxyaabaha dadka la baxa, sadaqada la baxa, dadka akhyaarta ah ee ma garanaysaa ka qayb qaata wanaagyaasha iyo dee khayraadka, inay hawshii nagala soo qayb qaataan waxay qaban karaan, mid dabad jooga iyo mid guda jooga iyo mid dowladda iyo mid shacababa.
MCH ka waxa keenay baahi loo qabo baa kaliftay dhismaha intan haddeer aa aragtaan ee deyrkaa iyo wixii yaal ee dhagaxa iyo biyo iyo ciid ka dhexow waxa la baxday bulshada. Markaa loo baahan yahay gudo iyo dibadba in laga qayb qaato. Jaariyadda reer Ceelafweyn ee dibadaha iyo dadka gudaha wuxuuba inay ka qayb qaataan baahidaa la daboolo.
Xukuumadda iyada waa u baahannahay inay wax nagala qabato haddii ay noo kari karto. Waxaanu wakhti badan boo adag baana soo maray. Sidaa laajigeed iminka baahidayadii baanu ogaanay, inaannu dalka ka hadhnaanu ogaanay, inaannu wax qabsannaa baanu diyaar u nahay. Sidaa laajigeed waxaannu codsanaynaa cid kasta oo wax nagu tari karta, hadday xukuumad tahay, hadday hay-adaha macaawimeynta bixiyo ay tahay, deeqda bixiyo ay tahay, cid kasta waxaanu u baahannahay inay arrintaa gacan nagu siiso.
Anoo ku hadlaya afkii cuqaasha degmada, waxaanu leenahay dee mid dabadda jiro deegaanka u dhashaya noo darraan maayo, xukuumadda iyaduna noo darraan mayso, hay-adaha iyo kuwa kale samafalka bixiyaana noo darraan maayaan. Deegaan ahaan haddaanu annagu nahayna dee isu darraan mayno, waa wax waa dantii naga dhinay.
Laysu qabsaday horumarkii iyo nabadgelyadiiba gacantaa laysu qabsaday.
Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inay idinagala qayb gashaan jaaliyadaha reer Ceelafweyn ee dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha jooga ee baayac mushtariga ah, hadday xukuumad tahay, hadday hay-ada tahay. Waxaanu idinka codsanaynaa baaqaa dheer aanu idinku soo diray inaad nagala qayb gashaan in bulshadii reer Ceelafweyn himiladaa ay la timi inay idinagu taageertaan.
MCH kan maanta seeskiisu halkan ka muuqdo, dadkii ku fekeray ee arkay baahida maanta mahad bay mudan yihiin. Ilaah baana ka jasaay siinaya. Maanta waa bilow. Maanta shaqadan meesha taalla waxa weeye sadaqatuljaariya, waa sadaqatuljaariya. Ninkii shilin gashada, kii laba gashada, kii saddex gashadaba waa sadaqatuljaariya. Intuu nool yahay ee uu dhisan yahay waa u soconaysa.
Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxaanay warbixintaasi gun gabagabo iyo gunaanad u ahayd warkii Universal TV oo habeennimadan caawa si toosa.